بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa, Allahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahba. Ma haddana waxaa iskale Rabbigii abuuray ee barbaariyey caalamiinta, isaga ayaynanu kaalmo weydiisanayna. ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynan ku salliyeena oo aynu naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii iyo raxmaddii caalamiinta oo ahaa sayidkeennii iyo nebigeennii iyo rasuulkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, hogaamiyaheennii iyo indhadoogsigeennii sala allahu calayhi wasalam. Intaa haddii aynu kasoo gudubno mahadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo salligii nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan walaalayaal idinkana idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, oo macnaheedu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka ahaaday oo ka yimid xagga Allah korkiina ha ahaato. Xadiid aada u cajiiba, aad iyo aad iyo aada runtii u cajiiba oo qalbiga taabanaya ayaynu insha Allahu tacaala walaalayaal wixii Ilaahay inooga furo aynu ka tilmaami doonaa. Waana xadiid aada u weyn oo culummadu ay ka hadlaan, oo laga yaabo nin caalim ah ama aqoon-yahan weyn oo muslim ahi haddii uu u fadhiisto laga yaabo inuu xadiidka kan uu fasiro oo uu ka hadlo bil iska dhan, shahri kaamil, yacni bil iska dhan xadiidkaas inuu fasiro, waxa cibar ku jira iyo waxa ku jirta faa'iidooyin laga dhex qaadanayo. Inuu hadduu 24-ka saacadood bil iska dhan uu sharaxayo wuu heli karaa. Subxaan Allah. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa qiso la yaab leh, wiil nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo su'aal ghariib ah waanay dadku la qabsanin weydiiyey. Xadiidku wuxuu ku bilaabmayaa sidan: ina fatan shaaban ata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Nin dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilka kan waxbuu tabanaya ama su'aal buu doonaya inuu weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku markaa soo galay. Masaajidka waxaa jooga rasuulka Ilaahay Moxamed iyo waxaa jooga sidoo kale saxaabadiisii, waa la buuxaa masaajidka. Markuu masaajidkii wiilkii soo galay ayuu haddaba su'aal weydiiyey nebiga. Faqaala, wuxuu dhahay markaa wiilkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ama fariinsidihii fariinta ka siday Allah Rabbiga caalamiintow, i'dan lii, waxaad ii ogolaataa zinaa bizina, zinaday ogolow, xumaanta iyo faxashada aniga halay ogolaado. Yaa Allah, waa su'aal aada u adag runtii oo dadka bani aadamka, gaar ahaan dadka muslimiinta, ayaa aada uga xishoodaan. Laakiin wiilka kan wuxuu ku dhiiraday inuu nebiga hortiisa uu ka weydiiyo su'aashan, uu yidhahdo: aniga halay fatwoodo ama halay xalaaleeyo falka kan, falkan sidan ah, aniga halay xalaaleeyo. Fatwadaasaa buu rabay, su'aashaas weydiiyey. Markuu su'aashaa weydiiyey, fa aqbala alqawmu calayhi fazajaruuh, dadkiibaa markaa ku soo kacay, waa saxaabadii nebiga. Fazajaruuhu, markaa way caayeen oo way ceebeeyeen oo way canaanteen, waa la maagay wiilkii. War ninkani muxuu weydiinayaa nebiga? Ma masaajidkii Ilaahay lagu cibaadaysanayay baad su'aal noocan oo kale ka dhex weydiinaysa? Bal u fiirsada wuxuu weydiinaya nebiga, yacni canaanba ooda lagaga qaaday, subxaana Allah. Wa qaaluu mah mah, waxaynay ku dhaheen: war bal joog joog, jooji waxaanaad weydiinaysid. Subxaan Allah, saasay dhaheen. Dabadeedna rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waayo waa raxmadii caalamiinta, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suurat Alambiya, suuraddii 21aad ee Qur'aanka, aayaddii 107aad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay oo keliya, rasuulka Ilaahayow, inaad u tahay naxariis iyo raxmad caalamiinta. Caalamiintu waa wax kasta marka Ilaahay laga reebo subxaanahu wa tacaala. Cid kasta raxmad buu Ilaahay uga dhigay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muslim iyo gaalba. Waxaa laga yaaba inay dadku isweydiiyaan oo sideebuu nebigu naxariis ugu yahay gaalada isaga dafirsan ee beenisay? Dabcan haa, naxariis buu u yahay sala allahu calayhi wasalam, oo ummadihii naga horreeyey, yacni wax tusaalayaal badan baa jira, lakiin tusaalahaas aynu soo qaadan. Ummadihii naga horreeyey marka ay nebigooda ay diidaan.
ama ay dafiraan oo diintiisa ay diidaan, Ilaahay wuu halaagi jiray, oo ama dhulka lala goyn jiray, ama qayle iyobaa lagu soo diri jiray, ama dabayl baa lagu soo diri jiray, Ilaahunbaa halaagi jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ballan qaaday inaan ummadda tan halaagin, laakiin la kala saaro maalinta qiyaame. 60kaaga sano iska soo noolow, naxariistii raxmaddii caalamiinta ayaa nebi kuu ah oo ummaddiisa aad ka mid tahay, iska soo noolow, gaal iska ahow, beenaale iska ahow, dafir, maalinta qiyaame adiga lagu qabanaya. Subxaan Allah. Marka naxariista caalamiinta ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, faqaala udnuh, war bal soo dhowow buu yidhi. Fadana minhu qariiban, wiilkii waa u soo dhowaaday. Markaa soo dhowaan aad buu ugu dhowaaday oo dhabtay rasuulka hortiisa ayuu soo fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga hortiisii. Markaa markuu qaala fajalas, raawigii xadiidka wuxuu yihi waa fadhiistay wiilkii. Nebigu waa hadlay markaa, qaala wuxuu dhahay markaa nebigu, atuxibuhu liummik, war faaxishada tan adi weydiisay iyo zinadan iyo xumaanta tan ma la jeceshahay hooyada? Qaala laa wallaahi, wuxuu yihi maya, Ilaah baan ku dhaartay maya rasuulka Ilaahayo, jacalanii Allahu fidaak, Allah ha iga yeelo kii naftiisa kuu hura e, lama jecli buu yidhi wiilkii. Qaala wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkuna lama jecla hooyooyinkood sida. Qaala afatuxibuhu liibnatik, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, su'aal kale weydiinay, war ma la jeceshahay xumaanta tan inanta aad dhashay? Qaala laa wallaahi yaa rasuula Allah, maya rasuulkii Ilaahay oo Ilaah baan ku dhaartay maya lama jecli. Jacalanii Allahu fidaak, Allah ha iga yeelo ka naftiisa kuu hura e. Qaala wala nnaasu yuxibuunahu libanaatihim, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkuna lama jecla hablahooda, oo nina inantiisa in la fara xumeeyo ma jecla buu yidhi. Qaala afatuxibuhu liukhtik, su'aal kaluu weydiiyey nebigu, ma la jeceshahay xumaanta tan walaasha? Qaala laa wallaahi, wuxuu dhahay maya, Ilaah baan ku dhaartay maya. Jacalanii Allahu fidaak, Allah ha iga yeelo kii naftiisa kuu hore eh, ma jecli buu yidhi wiilkii. Qaala wala nnaasu yuxibuunahu liakhawaatihim, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkuna lama jecla hablaha ay walaalaha yihiin, oo ninna walaashiina xumaan ay ku dhacdo ma jecla, muslin iyo gaalkuu doonaba ha ahaade, oo lagu sheego waxaa waa ka damqanayaayo way dhibaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala fatuxibuhu licammatik, war wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma la jeceshay eedada? La. Qaala laa wallahi jacalanii Allahu fidaak, wuxuu dhahay wiilkii maya, Ilaah baan ku dhaartay, jacalanii Allahu fidaak, Allah ha iga yeelo kii naftiisa kuu hore e, lama jecli eedadeen. Qaala wala nnaasu yuxibuunahu licammaatihim, wuxuu dhahay rasuulku, dadkuna lama jecla eedooyinkood in lagu soo sheego waxaa ama la faro xumeeyo ama cidi ay u tagto, ma jecla buu yidhi. Qaala fatuxibuhu likhaalatik, wuxuu dhahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma la jeceshay habaryarta? Qaala laa wallah, wuxuu dhahay wiilkii maya, Ilaah baan ku dhaarte, jacalanii Allahu fidaaka, Allah iga yeelo kii naftiisa ku huree, lama jecli buu yidhi habaryarteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tiriyey markaa maxaarimtiisi, dadkii ka agdhowaa caarkiisa ama maxaarimtiisa ahaa ayuu tiriyey ee uu jeclaa, hooyadii uu wanaagga la jeclaa, hooyadii, walaashii, inantii uu dhalay, hab eedadii iyo habaryartii, dumarkii markaa ku xeerna ee maxaarimtiisa ahaa ayuu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo u caqli celinaya oo u hoga tusaalaynaya oo wiilka kan qancinaya, intaanu u sheegin falkani ma xaaraan ba mise waa xalaal, samee sidan ama ha samayn, intaanu wax farin amaanu ka reebin, marka hore wuxuu ka horreysiiyey macallinkii adduunka, ila waa macallinkii basharkaba wax barayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ka horreysiyey marka hore inuu qanciyo wiilka kan oo su'aaluu ku bilaabay, su'aalihiina waa ka jawaabay wiilkii, oo sidii wuxuu yidhi maya, midna lama ogoli xumaanta, lama ogoli buu yidhi, lama jecli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka, maadaama aanad adigu la jeclayn dadka maxaarimtaada ah, haweenka maxaarimtaada ah aanad la jeclayn, ayaguna dadka kalena lama jecla. Sababtuna waxa weeye dee gabadh keligeed ahi ma jirto, gabadha cidunbaa dhashin, ama cid bay la dhalatay, ama cid bay sii dhashay, oo ama cid bay hooyo u tahay, ama cid bay habaryar u tahay, ama cid bay eeddo u tahay, ama cid bay walaala yihiin, ama cid baa ayada dhashay oo aabba u ah.
Intaa markaa maxaarimteeda hayadana ku hareeraysan, dee marnaba suurtagalka ma aha inay raalli uga noqdaan ama ay la jeclaadaan. Subxaan Allah, waa dadka bini aadamka ah ee fitradeedu ay saliimka tahay ee caafimaadkaba, qofka caafimaadka qaba ee muru'ada leh, raganimada leh. Raganimaduna waa weedh ka dhexaysa rag nimanka iyo haweenkaba, maaha weedh keliya u dhaxaysa ninka oo keliya lagu tilmaamo. Rijaal waxaa la dhahdaa ama raganimadu, gabadhuna raganimo yeelan kartaa, ninkuna raganimo ayuu yeelan karaa. Marka muru'adaas ama raganimadaas wiil iyo gabadhba hadduu qofku leeyahay oo fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay uu ku abuuray ay caafimaad qabto, weligii marnaba raalli kama noqonayo, mana jeclaanayo in ehelkiisa iyo maxaarimtiisa xumaan lagu sheego, oo wuu ka diiqadoonayaa, wuu ka cadhoonayaa, oo ciil iyo cadho ayuu jiq noqonaya. Subxaana Allah. Xitaa gaalka caadiga ah intaanay fitradu aanay isbedelin oo duruufaha iyo xaaladuhu iyo deegaanku aanay bedelin ruuxa oo aanu qofku noqonin dayuus. Dayuus waxaa la dhahdaa qofka dayaathada, qofka ehelkiisa la jecel xumaanta, walciyaadu billah. Kaasina janno ma galo, jannada albaabkeeda bay ku qoran tahay laa yadkhulu dayuuth, dayuus ma galo jannada, riixdeedana ma uriyo, udugeedana ma uriyo. Kaasi waa qof xumaanta la jecel yahay ehelkiisa iyo maxaarimtiisa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kaas kama hadlayno, kaas wuu bukaa. Dadka caafimaadka qabaynu ka hadlaynaa, muslim iyo gaalku doonaba ha ahaadee. Marnaba ma dhacayso, suurtagalna ma aha inuu ruux caafimaad qaba oo raganimo leh oo muru'a leh in uu raalli uu ka noqdo, in ehelkiisa xumaan uu raalli uga noqdo, walciyaadu billah. Wiilkii markaa waa qancay, waa qanco, isagaaba ka wada jawaabay su'aalihii. Nebiguna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maadaama aanad adigu raalli ka ahayn oo aanad la jeclayn, dadka kalena lama jeclo xumaanta tan ehelkooda iyo maxaarimtooda. Markuu wiilkii marka uu su'aalaha ka wada jawaabay, nebiguna uu sidaa u weydiiyey, qaala fawadaca yadahu calayh, nebigu markaa gacantiisa ayuu saaray halkaa xabadkiisa iyo laabtiisa. Wa qaala, wuxuu dhahay markaa rasuulku, allaahuma akfir danbah, ilaahayo u dembi dhaafkan dembigiisii, watahhir qalbah, ilaahayo waxaad nadiifisaa qalbigiisa, waxasin farjah, ilaahow farjigiisana ilaali. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahow dembi dhaaf oo qalbigiisa taahiriyo nadiifi oo farjigiisa ilaali. Raawiga xadiisku wuxuu idhi, falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Intaa wixii ka dambaysay wiilkii meel kalama fiirinin. Waa riwaayada uu soo warinaya Imaamu Axmed fii musnadih raximahu llah. Riwaayo kale ay tilmaamayso wiilkii waxa ugu nacab yahay noloshiisuba waxay ahayd xumaanta tan iyo faaxishada tan ayuu aada u necba. Markaas ducadii nebiga ayaa ku dhacday, isaguna wuxuu qaatay go'aan ah, maadaama loo caqli celiyey oo loo hoga tusaaleeyey, in uu go'aansaday in uu ka fogaado faaxishada iyo wixii la midkaa. Dabcan xadiidka kan macnaha guud ee ku jira ayuun baynu inagu soo qaadan, laakiin haddii sharaxiis iyo cibarka iyo faa'iidooyinka ku jira aynu u gado dhacno, yacni waxaynu ka gayoonayno ma aha. Waa axaadiista waaweyn ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam caddaynaysa inuu nebi yahay, iyo inoo caddaynaysa sida uu ummaddiisa u danaynayo, qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay, qaybta doontaba ha noqotee, haba noqoto qaybta waayeelka ama caruurta ama dhalinyarada ama dumarka, cid allaaliyo cidda doonta ha noqoto, ama madaxda ama culummada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid kastaba waa ka hadlay oo waa u hoga tusaaleyn, oo mid kastaba arrin xikmadaysan oo rabbigeena uu baray subxaanahu wa tacaala ayuu raad kaga tegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ah dhalinyarada in badan ayuu nebigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkani uu ka mid yahay, oo dadka dhalinyarada ah uu nebigu ku baraarujinaya inay fadhiga ka kacaan oo ay Rabbigood caabudaan, sidoo kalena inay shahawaadka adduuniyo ee shaytaanku uu jararka uga tallaabsanaya inay iska jiraan, ee dhagartaa shaydaanku u maleegaya inay iska jiraan. Allahna subxaanahu wa tacaala isaguna sidoo kale waa ina nasteexeeyey oo waanu ina siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, war kuwa Ilaahay rumeeyayow Rasuulkiisa rumeeyayow, xaqa rumeeyayow, ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka. Shaydaanku intuu ku yimaado kuguma odhanaya kaale gaalow, ama isaga oo dhego dhaadheer, laba dhegoodoo dhaadheer iyo dib dheerle intuu ku yimaado kuma odhanaya waxaan hay ibliis. Maya, shaydaanku wuxuu ku imanaya isagoo quruxsan, hadal macaan, maryo qurxoon leh iyuu kugu odhanaya, tallaabuu ku dhigaya. Marka tallaabo yar, taasina mid kale kuu gudbinaysaa, taasina mid kale kuu gudbinaysa. Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, tallaabooyinkaas midba midka kale kuusii gudbanayo, war ha raacina. Waa waanadii uu Ilaahay nagu waaniyey iyo nasteexadii uu ina siiyey ciddii wax ku qaadanaysa. Xadiidka kan qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan, macnayaal badanna ina tusinay, aanun doon inaan waqtigiina idinka qaado qaaliga ah, intaasan insha Allahu tacaala kusoo koobayna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina ilaaliyo innaka iyo dhammaan muslimiinta, iyo gaar ahaana dadka dhalinyarada ah ee muslimiinta walaaladeen ee daafaha dunida meel kasta kala jooga, dhibta haysatana muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof kastoo muslim ah oo wax tabanayana waxa uu tabanayo inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.